Barnaamijka Kadis iyo Kululeysi ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee Somflix YouTube.
Ama xagga ii fadhiisa barnaamijka. Dadka qaar caradooda isma celin karaan.
Kuwo kale waxay ka gaartay inay gacan qaadaan.
Halka kuwo kale afkooda ku cilbaxeen. Waaya.
Waa inaad taada ka hesha.
Waxaan ku judge gareynaa, waxay dhahday B negative ay dhahday maanu rasmi.
Yes, adi ma i weydiinin, andhigaaga ma ogaa.
Hadda Diamond hadda afariis gashida, ani aad markaa weji isku maynayn ismu.
Muxuu yani Soomaalida muxuu usoo kordhiyaa? Barnaamijkan oo xiise iyo xamaasad gooniha leh waxaa loogu talagalay in lagu tijaabiyo dulqaadka dadka caanka ah.
Catoosh, qof noocee ayaa tahay?
Waxaan jeclaa inaan seexdo qolalka meydadka ay yaalaan. Waxaan aad uga helaa carafta dhiigga, cunista hilibka ceriinka ah. Shaqooyinka ku taamayo inaan bartana waxaa kamid ah sida meydadka loo dhaqo, waxyaabaha noocaasi ah. Ka daawo si maalin dhaaf ah Somflix YouTube.
Wacan oo wanaagsan asxaabta qaaliga meel walbaa joogtaan, si walba inoo daawanaysan, kusoo dhawaada Suman Podcast. Caawa barnaamijka waxaa marti ku ah saaxiibkay Liya Caato iyo weliba the one and only professorka maan dhahaa, aqoonyahanka maan dhahaa, buwaag badanaa arkaya, Mr. Catoosh. Liya Caato, kusoo dhawow.
Waa ku dhawahay Deeqa, waanu mahadsan tahay adiga Catoosba. Waxaa xaadirana.
Thank you. Hey Catoosh.
Waa mahadsantahay Deeq, waa saaxiibkii Liya Caatan, waa soo dhaweynaa asxaabta kugu xiran, waa salaamaya.
Waay Catoosh, si kooban qof noocee tahay?
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed. Dabcan social media inaan ku jira markii laga tago, weedha aan kusoo koobayo nolosheedu waxay tahay: dareenkaaga yuusan ku hagin, damiirkaaga yuusan lumin, damacaagana yuusan ku waalin. Noqo qof dub adag oo ku qosli kara waxa dadka kale ay ka ooyaan. Intaasoo kusoo koobaa qofka ah.
Wow. Hay Liibaan Aadan, adigana si kooban qof noocee ayaa tahay?
Ninku waa Catoos waa macmaan, waa fiiga balaaye.
Aad iyo aad barbuwaagta ka dareemaysaa.
Waa professor.
Hay.
Waa saxan tahay. Anigana dee sadar muuqda su'aal ka dhan. Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Lii Caato.
Si fiican.
Ugu yaraana 9 sanana social media ku jiray.
Aad iyo aad. Jabhadeeye weyn aad tahay.
Badanaa Soomaalidana ayaa aad i yaqaanaa.
Wow.
Wax wanaagsanna soo gudbiya, wax xun aan ka tanaasulay.
Maalmahan dambena, sanadihii dambena aad iyo aad waa ogahay hadal ii hoosgeliyey.
Maya, wixii xun waa ka tanaasulay aan ku dhaha, micnaha dadka xun ma raacin, dadka wanaagsanaa raacin. Xagga micnaha xagga wanaagsanaa social media ka raaca.
Sanadan dambe aad iyo aad ugu seexday dhankii YouTube-ka oo ahay meesha keliya oo laga jecel yahay Liicad.
Aad iyo aad.
Hadda Xuseen Oji isku tim noqdeen.
Waa macquul.
Waayahay.
Xuseen Oji qof xun miya?
Maya.
Dee su'aal ku hordhigay. Ka jawaab.
Horaa waxaa loo dhahay.
Maya, Xuseen Oji qof xun miya?
Maya, qof xun ma ahan, laakiin aalad walbo dadaa joogo.
Ma TikTok Xuseen uu ku jiro annaga aan raacda ma dhihi kartaa?
Maya.
Haye.
On behalf of like wax la qariyo miyaa?
Maya, Hadalka caddee, adiga Xuseen qof noocee micnaha?
Liibaan oo Deeq oo ku jira ee ka qalday soo laabo.
Waxaa rabay videoga aan soo daysid 2 sac kadib Xuseen Oji jawaabtiisa in aragtid.
Waayahay, Xuseen Oji anaa afka miiga dhigi kare, war cad waay, aan qofka waa ogtaa liyo. Haye, Liicad, dhiigaaga waa noocee?
Iyahow, dhiigayga horta hadda ka hor aan mar baaritaan aa galay.
Microphone waxaa dhismay.
Waxaan jeclahay dhiigayga inuu O plus yahay.
O plus.
Ha.
Haye. Adigana waa dhiigaaga hee.
O plus.
Isku dhig maatiin?
Team.
Waxay caata ahaa.
Warniyo dadka caata caata waa isku dhig yihiin.
Dhafarka aad nooga muuqda u seexano.
Waayahay. Waayahay. Catoosh, ka soo qaad, waxaa kuu timid gabar qalbi jabsan oo xiriir dhan ka niyad jabtay. Maxaad niyad ugu dhisi lahayd ama dhihi lahayd?
Xiriir dhan iska dhaafaan dhihi lahaa.
Haye.
Xiriir hadda waxa oo gooniya oo kasoo galaya aawi jirinba.
Haye.
Cuntada iska karso, iska noolow, Ilaahay waa si un kaa yeelan doonaa.
Gabar yar oo nolol rabto, dadaal rabto, in loo sheekeeyo rabto, waxaa leedahay jikadaa iska gal Catoosha, nin weynaa tahay oo xigmadii iyo wixii uu hay. Liicato, Liicato, buwaagta waa iska wataa le.
Maya, ma la qabo aniga fikraddaas oo jikada gala.
Haye. Haye.
Maya, qofka horta waa qofka waa loo nasteexeeyaa, waa la dhegeystaa.
Bravo.
Siduu qofkii uu usoo niyo jabay iyo wadada uu soo maray, haddii adiga aad tahay micnaha kolley waxay ay kasoo raadisay Catoosh, dee waa wadadan oo kale waad iiga horreysa camal waa Catoosho. Laakiin haddii uu Catoosh asaga weligiis jecel sameynin, dee uma malaynayo qofkaas inuu fikrad siin karo. Wuxuu leeyahay un jikada iska gal, haba sameyninba. Laakiin anigoo kale waa u nasteexeen lahaa wadadii ani aan soo maray. Marka waya nolosha dulqaad iyo sabir u baahan tahay ha.
Saaxiibkay Liibaan, wiilash saddex waaye. Kuwa waxaa la yidhaha good boys, kuwana waxaa la yidhaha bad boys, kuwana waa players. Saaxiibkay player waaye. Advantage players waxaa la lahaa Wiilasha waa sheega sababtaha.
soo ku ogaaday.
Players waxaa la lahaa wiilasha yacni sneega ah, yani ama shukaansiga ku fiican micnaha. Waxaa afka macaan oo shabeellaagoodka ah. Hadda wuxuu leeyahay gabadhaa ii imaata, gabadhaas waa una seexeyn lahaa, advantage uu ka qaadan lahaa.
Maya, dhib ma laha. Adiga marka hadda waxaa intu ka cadaynaysaa inaad shukaansiga ku fiicneen.
Ma ku fiicnaa, ku fiicnaa.
Okay, macnaha
Player inuu yahay wuxuu yidhi oo una seexeyn lahaa, hore kala soo boodo una seexeyn lahaa. Anu waxaa idhi qofkan soo Ilaahay ma abuuran. Horta weligaa waxaa ogaataa aseneja dumarku intay tala qaataan waxaa ka badan intay ka tagaan. Micnaha dumarku intay tala qaataan emotionkooda waxa u sheegayo badanaa sameeyaan, xitaa caqligooda waxa u sheegay ma qaataan, iska dhaaf waxaad u sheegtay. Micnaha ani marka saaxiibkay waxaa u diidanaya inuu daalo. Waxaan rabaa inaa ihahdo baay Ilaahay si leh ha kaa yeesho haddaa rabo, laakiin advantage ka qaad fiiriya.
Maya.
Inuu this guy player ku sheegaa gabadha markii xaaladaas ay ku jirto.
Laakiin areas ha u isticmaalin nin content creator eh oo YouTuber
Ma player xumaan, eri xun maaha, eri xun maaha.
Anaa ku qanacsan sababta ma taqaana?
1 million qof.
Eri xun maa player.
Catoosh asagaana ruudki jaceylka soo marin.
Fiiri.
Waa ogahay, laakiin inuu areas ku isticmaalo ani meela fiicno.
Ruud jecel lama soo marin.
Waa ku wadaa.
Ma soo marin.
Fiiri, inuu player waxaa ka wadaa gabdhaha markay xaaladaas ku jiraan qalbigooda wuu ballaqan yahay. Ninkii wax yar u dhaya kii ku jira inta kasoo saaro asi gali karaa. Ma fahanti?
Kaas ee dhalo iska dhaaf anaa joogo.
Wuxuu leeyahay haa, wax yaroo naxariis uu muujinayaa, wuxuu leeyahay iska ilow, nolol cusub bilaaban kartaa, naseexaduu sheegayo galayaa. Gabadhu waxay leedahay Liibaan waa ninka aa ku iloobi lahayd wixii dhaawacay dhib macnaha ku hayay.
Maya.
Already Liibaan qalbiga galay.
Adi hadda waxaa ka dhigta Hal mawduuc ka dhig.
Kadibna waa burasho.
Wuxuu ka dhigay qofka in aniga dhaawiciisa aan uga faa'iidaysana ayada, aniga inaan rabo qalbigeeda aan galaayo. May.
Saasaa ii muuqataa.
Saacadii kuu muuqata gabadha ma tiide.
Saa ii muuqataa, saa ii muuqataa.
Maya.
Gabadha meesha ma joogto.
Maya, su'aala Catoosh hal midaa kuu sheegaa.
Gabadha meesha ma joogto, laakiin saasaa ii muuqataa.
Catoosh saa hadda aniga iga muuqata, asiga wuxuu idhaa bala yiraahdaa waa wuu dhihi karaa sababtoo ah ninkan weji jecel kama muuqdaba. Ani hadda su'aal hadda haddaan hordhigo, adi xiriir ma leedahay hadda?
Waxaa raaliya ma jirta ani.
Waaya, hal su'aal
Su'aasha aa weydiisaa waa qalad.
Hal su'aal aan dhex dhigaa.
Aniga nin iska dhalinyaro iska cibaadaystaa ahay.
Wow.
Maasha Allah. Maya, Catoosh waxaa waaye ragga
Waxaan aaminsanahay ideolojiyad la dhaho haddaadan guursanayn hadda xiriir ha sameynin.
Maya, aan hal mid aaminsanahay.
Haddaadan guursanayn.
Haddaadan guursanayn xiriir ha sameynin.
Ha. Okay, hal mid aaminsanahay marka aniga mila qabtaa inuu jaceylka adiga dhankaaga inuu jaceylka uu ka yimaado guurka kadib, marka guursata kadib inuu jecel yimaado.
Hay. Annaga markaa Carabta Markaa Carabtana waxaa ku maamaanaaba xubu xaqiiqi bacda sawaaj.
Dadkaasaa taha adig. Marka adiga waxaa aaminsan tahay guurka kadib.
Aad iyo aad. Wixii ka horreeya dhan waa qooq iyo dareen
Ninkaan jecelna ka wareysa, ninkaan jecelna ka wareysa.
Waayahay, marka waxaan rabaa Liicata, maadaama aabaha jaceylka aad tahay ama Maya, maadaama Experience saas le.
Ma aabaha jaceylka mi? Experience aa qabaa.
Meeqa jecela soo samaysa?
Kolley ma ku dhihi kari waxaasoo jecel soo sameeyay.
Ani Liicata waxaa waa saaxiibkii waay moogtahay, muddana waa isnaqaanaa. Exyaashiis hadday gacmaha isqabsadaan gaarisay gaaraya.
Ah, maya, waa igu gowanoosin, waa igu gowanoosin. Maya, waa igu gowan.
Barnaamijka open waa Liicata.
Ah, maya, open waaye, waa ogolahay.
Waa markii ugu horreysay wax kaa sheegay ninkaas.
Okay, aniga fiiri.
Markii horeysa.
Aniga jecelkii waa guulaystaba, aniga aabba ah.
Ah, maasha Allah.
Okay, Catoosh weliba waxaa ku dhima soo
Ha ha.
Ma ogid.
Ma ogi, laakiin hadda waxaa dhowsaa waxaa i dhahday micnaha jecel kadib aniga guri kadib uu jecelka imaanaa.
Inaa hore Horyaal usoo ciyaar maxaa ka ogtahay ustaad?
Dee hadda ku dhowayaaba ma samaysay, carruur ma kuu joogtaa?
Ma jawaabi karaa, ma jawaabi karaa.
Barnaamij furan maaha.
Arrin waaye.
Barnaamijka Barnaamij furan maahane.
Waayahay.
Barnaamijka barnaamij xiran waaye.
Hay, waayahay.
Maya.
Liicat.
Deeqow, saaxiibkii Liiban uu tarax tagano aan ka jirna dhow arrin female baxar oo gelin wayana.
Hayo, aan jara.
Waa ninka uu saxan yahay, ma baaraya mar dambe. Ay ku soo.
Waayahay, Liicat.
Aniga baaska jooji, haddaa baas jooji weyso ku dhaama anaa u gelina. Ay ku soo.
Liicat, hadduu qof wax kaa sameeyo, in ha aarsato maa jeceshaa mise inaa iska cafiso oo dhahdo waa ku cafi soo jeceshaa?
Ay.
Qof hadduu wax kaa sameeyo.
No, oo aniga horta waa cafiskeyga, aniga waa afka hore u saaran yahay.
Sax.
Ah, aniga cafiska.
No, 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 no.
Hey, hey.
Saaxiibka tambaan uga sheegay O plus ahay iyo waxaa cafiya meel misla galas.
Okay, may, waa afku ii saaran, waxaa ula jeedaa.
Teeda kale
O plus.
Waxaa ula jeedaa, maya.
ninkaa isku dhigaatay horta adax ma cafisaa?
Catoosh, fiiri.
Every action have same reaction aaminsanaya.
Maya, Catoosh, labay kala yihiin. Ma qofkan dembi noocoo oo kaa geli oo kaa gala?
Kas, qof kas kaaga gala macnaha.
Ama dembiga uga gala ma dembi weyn baa oo aniga nolosheeda micnaha uu caqabad u geysanaya?
Okay, anaa ku sharaxay dembiga laba waa qofna kamuu waxaan kaaga galay, qofna kasuu kugu sameeyey maana.
Ma ani qof kas igu sameeyey ma isdhaafeeno, laakiin ha laakiin se qof dambiye yar yara, qof dambiye yar yara waa cafina.
isku dhiig haddaad Horta fiiri, sidee ku dhigi kartaa like qofka hadduu O plus yahay, adna O plus oo tahay, qofka maskiin wuu noqon karaa, qof kalena xumaan wuu noqon karaa. Hee.
99% hadda muxuu dhan Liibaan, dhegeyso, wuxuu ku dhaha qofkii kas wax ii galo asaaba iga daran.
Horta fahansiin.
Maya,
Dhimanayna taagan.
Boqolkiiba boqol, hee.
maya, shuruuci Catoosh, ani shuruuci nafteeda ay leedahaaba jirtaba.
Sax.
Aniga qofkan ma isku xadgudubnay, dembi ma iga galay. War xitaa haddaa saaxiib aan nahay ama saaxiib aan soo noqon, ceesh wadaag aan soo noqonaba, hadduu dembi weyn aniga iga galo, qofkaas noloshiisa waxaa shaki ka gelaysa inay lii caata meel isla soo Ha, maalin is yaqaaneen aaba shaki ka gelayso.
Inay istaqaaniin. Waa inoo fadhisaa alaabtan.
Okay. Dadka oga ah.
Cuqdad ma Cuqdad ma, cuqdad ma, go'aan waa go'aan nafsi inaad gaarto.
Ah, ka jaraa intaas. Dadka ogoo dhan waay miya ciladaas?
Dadka oo balaaska dhan saas eh.
O pluska.
Ah, maya, dad go'aankooda adag yaha waa.
Waaya Liicad.
Mela qabto, Catoosh?
Waaya Liicad.
O plus.
Ah,
Dadka anaga siino.
Waaya.
Dadka anaga siino.
Dadka naga soo.
Waaya filmaanta.
Ah.
Ma filmaanta nooca ka heshaa?
Ana filmaanta actionka jeclaa.
Ay Catooshna?
Surprise u tahay wallahi.
Hehe.
Qof O plus oo dhahay action aan jeclahay. Filmaanta oo dadkaas badanaa waxay daawadaan qiirada leh qof.
Oo maxaa surprise?
Waa surprise action aan jeclo leeliyaan.
Okay, Dhegeysay.
Iyo wal O plus mati. Qof in la raadiyo waaye.
In la soo baaro.
Ninka, maya, ninka laftigiisa ani shaki iga jiraa. Qof oo balaas ooyin daawanaya, ooyina daawanaya. Aniga filimaanta intelligence oo badanaa.
Exactly. Aa ku diido waa kaas.
Ah, wallahi.
Intelligence aan u badanaa.
Intelligencega Ah, oo macnaha sirdoonka.
iyo. Sirdoonka.
History oo kale. Dadkan waa dad adduunka war jecel history inay ogaadaan ay jecel filmaanta taariikhda daawadaan.
Saxan yahay. Haddoo kale ani waxaa hadda haddaa film aan dhow waa daawada, Catoosh uu yaaba. Cusmaan Bey ma maqasho?
Usmaan Bey.
Ah.
Warkii filkii waay.
Waa calanka Turkiga si loogu keenay.
Maxaan ku dhahay?
Calanka Turkiga soo kusoo noqo Turki, diintiisa loo soo gaarsiiyey Turkiga, Cusmaaniyiinta.
Adduunka wax naga war jecel walaa.
Waxaan daawanayay Cusmaanka hadda aan daawado, Suleymaan Shahan kasoo bilaabay, awowihiisa kasoo bilaabay.
Okay, markaa Turki laakiin daawanaysa, kan Soomaali maxay u raadiweys?
Niyo Soomaali Siyaad Barre nagula soo koobay, soo Siyaad Barre nagula soo koobay.
Sax sax, taasna been ma.
Sheekh Cabdulla Xasan oo film kasoo sameeya hadda ma ka sameyn kartid.
Waayahay.
Maba la isku raacsano soo maha? 20 daar taariikha lagaga sheegaya.
Oo kala duwan.
Ah, Soomaali taariikh ma isku raacsan.
Dhagdheeraa maqal, dhagdheer ma maqas.
Do you know dhagdheer sheekooyinkaas oo dhan inay westernka Talyaaniga waxaas noo imaadeen, ciyaal shidaal iyo bahalki iyo waa sheekada.
Ciyaal shidaad may Talyaani ma.
Maya,
Anaga qaraabanaabay.
Ciyaal shidaad.
Catoosha sheeka ku haya.
Ciyaal shidaad.
Horta Catoosha, horta ma la socotaa Soomaaliya inay ku duugan tahay qisooyin badan oo la rabo in filmaan laga sameeyo?
Yaa ka sameeya?
Juxa, hey, juxa, juxan.
Yaa ka sameyn Juxa hadda kale film lagama sameyn karo.
Su'aalaan ku weydiiyey. May juxa waxa jira miya?
Laakiin
Kii fuliga miya juxa?
Ah, fuliga.
Fuliga.
Maya, dagaalada dalkeena soo qabsaday haddii filmaan laga sameeyo aad u qurux badanta.
Okay, yaa ka sameynaya?
Ha.
Waa ragga mustaqbalka, aniga waa inaan sameeyo.
waqtigaa loo baahan yahay.
Liicaato waxaa dhihi karaa waa ubax tiitiin kasoo dhex baxay.
Yeah.
Anaa creativity uu leeyahay. Dhiibka jir laakiin Soomaali uga dhashay.
Beenta waa bastar wax tiitiin ka soo dhex baxa.
Soomaali fiiri, hadda waxaasoo filna haddaa dheer tiraahdo filna ka sameynaa, way kula yaabayaan be. Walaa ma daawanayaan. Ma daawanayaan.
Jawiyada hadda dalkan uu ku sugan yahay haddaa film laga sameeyaa.
Waaya, arrimaha jacaylkan ka hadlaynay.
Ay ku soco ninkan faarta ka idhaa, ninkan noloshiisa waa rabnaa.
Waayahay
Ninkan anigu wuxuu dhowya ubax tiitinka, asigoo ubax tiitinka soo hooyada Allah iga qaada kuna ubax tiitin ka soo baxay si waaye.
Extaada weli ma xiriiraysaa?
Xt?
Ah.
Horta meeqa ex ma dhahdid?
May, tii u dambeysay.
Maya, waxaa su'aale xt noqon karta horta.
Ex qof oo aa xiriir wada haysayn oo aad isku oo qorshe aad laheedeen
Meeqa waaye? Meeqa waaye? Tee waaye?
Maya, oo xiriir bisa.
Anything ay noqon kartaa. Adi ma xiriiraysaa extaada?
Ani wax ex ma weliba.
Yah.
Ani wax ex ma lihi.
Hey.
Ah. Aniga familiar ah.
Adi extaada ma xiriiraysaa?
Familiar ah aniga.
Ustaad kulaha meeshaas.
Ah, familiar ah macalin.
Laakiin hal qof bis waa soo maa? Halkaas qof korsa xiriir
Family family ex ani maba xasuustaba.
Ah, waa iloobay.
Ha, ma xasuusto.
Laakiin ma laga fiicnayno in dadaa waqti isla soo qaadatay inaad tiraahdo waa iloobay?
Dee waqtiga muxuu ahaa?
Mar baa jirta soomaa dadkaas aad isku fiicneedeen.
No, wixii Aniga ma
Catooshow, Liicaat iska daaya, exkaada adiga inuu kusoo laabto ma jeclaan lahaa extaada? Exkaa maana.
Ninka ex ma walaabe, ninkaan jecel maba sameeyabe.
Extaada.
Xadgudubka gudub maqlo.
Muxuu dhahay?
Exkaaga.
Ex-kaaga ah.
Barnaamijka waa sii qeyle waxaa soo laafe.
Ma fahmin raalo, haddana soo xasuustaa.
Haye, waaye, ii sheeg extaada.
Saaxiibkay waa inkiraa. Liibaan wuxuu inkiraaniyo. Liibaan runta sheeg, waxbaa inkirin. Ex waa leedahay.
Maya.
Walaalaa leedahay weliba.
Waxaa la mataqaanaa falaar gelgeliisa kaaga faartee marka jawaab su'aasha aniga igu soo wareejin. Aniga familia ahaa ku dhahay. Adiga midda kale beenaa sheegaysaaba. Xataa baasa kuu dhigaa, beenaa sheegaysaa adiga. Beentaa sheegaysa waxaa waaye, aniga waxaa aaminsanaha dhahday guurka kadib uu jecelka imaada, se ex ku yeelan kartaa?
Horta Liibaanow, ereygaas beena sheegu saaxiib waay.
Okay, adba hadda waa idhehaysa.
Beena sheeg ma
Ha.
Deeqay mar
Ma lagu soo laabana?
Ya.
Beena shees ma marku dhaa saaxiibkay.
Hadda ex markaa ka hadlayn maxay dhahdaa? Beenaa sheegaysa soo
Ma horta niyo markafta laga tago isusmeeya. Horta barnaamijkan dad badan oo niwdeyda iyo waxaasaa daawanayo.
Haa.
Marka isusmeeya, isusmeeya.
Maya, laakiin waxaa diidanaya Catoosh inuu kala hadlaa diidanaya.
Ha, Catoosha kala
Catoosh hadda ani ma waxaan ku leeyahay uma furnaba su'aal inaa weydiiso ex ma leedahay. Extaada ma lihide. Jacayl ma fiiri, jacayl ma aqaanin.
Exyadeed ma isku horgudbay marka?
Maya, sheeka ku haya. Waxaan ku weydiinaa, waxaa dhahday aniga wax jacayl amaana soo sameyn. Waxaan aaminsanahaa dhahday guurka kadib jacaylka yimaada aaminsanahay. Adi exkaaga nin miya marka? Ex ma sameynaa dhahday.
Okay, waxay Sharaxaadan kuu sameynaa marka.
Jacayl ma sameynaa dhahday.
Sharaxaadan kuu sameynaa. Exkaaga nin.
Waaya, anyway, barnaamijka.
Dhegeyse, why you lying to me?
Okay, waaya, hay, hal su'aal.
Hey.
Qofka hal abuurka leh labada dhinac inuu YouTuber Maya, Taas niyada barnaamijka.
Su'aalaha inta taalimo laga jawaabin ma ka gudbinaa? Ayo,
In YouTuber noqdo, inuu TikToker noqdo, qofka hal abuurka leh wuu ku fiican yahay.
Wuxuu ku fiican yahay labadaba inuu noqdo ma.
Haye.
Qofku markuu hal abuur leeyahay, annaga waa iska xamaal lamaane. Dadkan social media, qofku markuu hal abuur leeyahay dhab ah, TikTok iyo YouTube, ada waxaa ii sheegtaa qof hal abuur kusoo galay oo heer ka waan ku dhammayn.
Ma joogo.
Hadhamay, hadhamay.
Dhameeyo. Qof inta kusoo galay hal abuur wax gooniyaa la imaaday ee meel sare ka gaara oo dadku ay qiimeeyeen. Soomaalidu waxayba dadku daawadaanba qofba qofka uu ka hal abuur la yani yaryahay micnaha. Liibaan hadda tusaale igu soo qaatmaano, Liibaan yani nin oo comedian ah oo dadka qosliya oo funny u ahaa micnaha, laakiin anaa hal abuur waxaa u aqaanaa qof wax intuu curiyo wax gooni ah isaga la imaada oo dadka wax gooni ah sameynaya micnaha. Ma fahanti? Soomaalida marka qof hal abuur lama daawada, dadka ugu daawashada badan ee ugu followerska badan hal abuur ma laha.
Dadku maanaa yacniga ha.
No, maya, laakiin
Laakiin hal mid kaaga dugana, Catoosha, waxaan kaaga duganahay qofka hal fiiri.
Ma miigu dugnaa kartid, miigu dugnaa kartid.
Maya, waa kaa haraa, waa kaa haraa, waa kaa hari karaa
Maxaa
Waa kaa hari karaa.
bini'aadam.
Hadday kugu fikiraan.
Maya, waa kaa hari karaa laakiin Ha, isku fikir ma noqon karno.
Isku dhiga daati isku fikir baa noqonaysaa.
Waxaan ku leeyahay, dhegeyso.
Ku raacno inuu teeda ugu raaca fiican.
Hay.
Maya, fiiri, meel kale kaa siinaa. Qofka hal abuurka leh.
Kana soco.
Maya, qofka rabo in asoo hal abuur la is ogyahay inuu wax soo gudbiyo, haddii maanta that time haddii la dhaho, this time haddii la dhaho, intuu kusoo caanbixi karaa qofkan oo fikradiisa kusoo gudbi karaa?
Igu raac, igu raac.
Ani waxaa ila ah oo ila qurux badan TikToka, because TikToka Soomaalida oo dhan way usoo jabtay, dadka dhan usoo wada jabay. Hal abuurkiisa ani waxaa aaminsanahay TikTok in la daawanayo hadduu qofkaas micnaha uu talent leeyahay.
Oo ma
Because share out uma fiiri, TikTok share out uma baahni inuu qof ku share gareeyo, link in meel lagu saaro uma baahni. Micnaha waxa samayn kartaa wixii aad soo gudbiso, haddii xitaa half aysan ku jeclaan, dadka half aa ku jeclaan kara oo kusoo follow gareyn kara.
Horta Horta halaa jirto.
Antaas aaminsanahay.
Arrintaas social media nay soo celiyay. Barnaamij laga kala arag duwan yahaa rabaa inaan weydiiyo qof walba fikirkiisa iyo dadka daawan doona fikiray leeyihiin, commentiga kusoo qori doonaan. Liicad, guri walaasha lagu qabo maseexan leed? Walaasha mala degleed? Nairobi xaaladeeda waa ognahay, waa la iskorta saaran yahay. Adi walaashaa mala degleed?
Maya.
Hay, dadka ooga saas miya?
Ogu ma ambatanaba gaf ebe. Walaasha kula dhalatay sababta ula degin maxaa, Liibaan?
Walaasha guri lagu qabsay urdega adag.
Ma sharciga ku diida maxay?
Waa ware.
Walaasha inay ilaasito waa nin aweeso.
Walaasha fiiri, maya, su'aalaha ku weydiina.
Liibaan soo jees.
Anaa si su'aalo waxay ka dhex gelin.
Hey.
Guri walaalka Guri walaalka masaxanay.
Dhegeysi, Catoosh oo fiiri. Catoosh waa ku siinaa horta, hadalkii aan ku siiyo anaa kuusoo dhigaa.
Intan isla xiriirtano.
Waa kuusoo dhigaa. May, ana waa ilowsin, ana mid ay ilowsin rabtaa Catoosh.
Waa iska
Weriya hataa ana weriye mihi moog ha ilowsin. Catoosh, walaasha isku guriga ku noolaadeen, hooyadaa iyo aabbaha kusoo koriyey. Gabadhi waa lasoo doontay already, gabadha waa bixisaba adi inaad ku darto mas-uuliyaddii, xataa mas-uuliyaddii adiga kaa saarnay dhanka walaalnimo way wareegtay gabadhan. Qofay nin ragga ku wareegtay oo watay oo guri u samaystay oo dejiyo aa kula xisaabtami doontaa.
Haye.
Waaga ugu daba tegaysa maxaa tahay?
Ninka
Waaga adiga ugu daba tegaysa oo gurigeeda aa u seexanaysa maxay tahay?
Walaa, laakiin dadka isku dhiig waxaan umaleynaya inay isku dabeecad yihiin. Haye.
Ah, maya.
Ma dhamayse.
Haye.
Ma dhamayse. Okay. Gabadhan walaasha ah markii nin aa ku dartay kama dhigna ninkaas in gabadhan uu iibsado micnaha. Inuu toos u qaato kama dhigna. Walaasha way kula dhalatay. Su-aashan waxaa la xiriirta hal su-aal kale aan ku weydiiyey: guri walaalkaa ma seexan lahayd uu naa ku qabo?
Uma maleynayo.
Yani may.
Asna ma seexan lahayn. Macquula markaas, laakiin haddaa tiraahdo guri walaalkii waa seexanaha, guri walaashayna ma seexanaya, taasaa waxay ila aan lahayd dembi weyn macnaha oo faquuqay u yara ekaanayna walaasha.
Okay, adiga marka guriga
Walaasha kula dhalatay ninkan qabaa dhaqankeedu leeyahay, laakiin dhiiggeeda isaga ma laha.
Okay, adiga ma seexan lahayd?
Waa seexana ma ahane, waa galgalana weliba.
Su-aasha.
Walaashii ana ila dhalatay maxaa iska gala guriga? Meeqa hadda ku nool guryaha walaalahood? It's normal.
Run waa.
Maya,
Ceeb ma.
Haye,
Maya, asiga fikradiisa waa guriga hooyadee gabar igula nooleed oo walaasha ila dhalatay oo nina mas-uuliyad aa saaran
Laakiin
Qofka dhalinyarada weyn
daba tagaayo waa gooni waay. Okay.
Deeqo, waxaa u fiican in uu horta marka hore inuu leeyahay meeluu saldhigto, inuu leeyahay in socodkiisa iyo safaradiisa inay yar yihiin.
Inay yar yihiin mise kaasoo xaggaas mise inay badan yihiin?
Inay yar yihiin. Qof beeqaan, qofka markuu dhalinyarada yahay maaragta badanaa inta uu tabarta hayo talama hayo micnaha qofka energy uu haya, wixii yaroo soo gala marka intuu ku bood dalxiis kan aad kan uu ku bixinaano.
Ma fiiri.
Marka waxaa Saaxiib iga dhex galan.
Catoos ah kaa dhex gale. Fiiri qofka hadda fiiri qofka hadduu lacag haysto, isku filan yahay, noloshiisa u toosan tahay, safaro badan iyo wadamo badan oo kala duwan uu tagaayo, cimilihiis kala duwan, waa ku diiday.
Lacagtan ilaa goormay sii haysan doontaa? Ani waxaa rabaa inuu qofka inta meel dhigto wixiisa ay u nidaamsan.
Waana run yaa keed inuu qofka lahaa.
Investment samaysto, wax fiican isku aadisto, hawada uu galo saa raba saas waay.
Ma laakiin ma wareegi karo ninka, ma wareegi karo xataa meel ba aadi karo ninkaa macnaha adiga wecel muu ku keenaa?
Ereygaas waa laga fiicnaa, laakiin wax fiican maaha.
Maya, waxaa ka dhigaysaa qof micnaha
Hey, maxaa maya, ninka erya qaar loo isticmaalina jira liicata inta barnaamij Waan jaraa qaybtan barnaamijyaha wecel iyo waxaas oo kale aad u dhibsadaa.
loo isticmaalo.
Hadda kor xataa barnaamij wada sameyneyn, qofaa eryaas isticmaalay uu neceb yaano.
Asmaa nacab.
Wacel walaa wax fiican maa saaxiib.
Ah, ma ku gubaa ade wecelka? Adi ma ku gubaa?
Liicata.
Okay, apologize.
Ninka waa lagu baaya barnaamij lagu soo xiray.
Eryaas wecel ninka uu dhibsanaya waxaa kugu dhahay horta adaa rabna inaa kaa xanaajin ninkan inuu isxanaajiyo daqiiqad daqiiqad ku xigta horta aanay quslinaysay. Barnaamijkan waxaa rabnay barnaamij aan kuu sameyna oo Ramadaanka.
Barnaamijka ma banaanka ahba?
Haa, dad badan ku sameyna oo arki doontaa Ramadaanka soo daa rabnaa insha Allah. Qaybaha dambe oo Ramadaanka.
Maya, horta haddaa had i weydiisaan intuu barnaamijka uu socdo halka wuxuu kaa xanaajiyo kuleelka ku dareento maxaa wada dhahay? Su-aasha waxay ahayd walaasha la degaa, walaasha gurigeeda seexan lahaa, wallaahi bilaax oo saaca maxaa usii wadi weyseenba? Waa dhaweydeen be, waa dhaweydeen.
Sharci aniga inuu yahay 30 daqiiqa haddii nala gaarto qofkaas wuu fahmi.
30 daqiiqa miga xanaaji weyseenba?
30 markaa is idhaahdo ninkuu soo dhawaado waaba na qoslaysa.
Qofka uuriyaa tahay, laakiin fahmiyaa barnaamijka.
Aan socday.
Qofka uuriyaa tahay.
Kaala waa ii camraysa miya?
Hal maraa shakisanta barnaamij socday.
Maraa shakiyey, laba maraa islaantaa jirta oo gacantiisuu taagay oo balaas oo balaas soo
Oo,
haddana soo socda filimaanta markaan tagnay waxaan dhahay filimaanta waxaan taawadaa oo agentiga actionka ah.
Aabeenu sheega isdhiig.
Saas inuu gadaal u fadhiisto.
Dhiiggaa soo
Beeru sheegaa war raggaas ku dhigmay filimaanta aniga ilinta daawana oo ka haddana waa kala weri waxaana odayga uu ku ag dhigtay saa ugu cadiisana balaasta waa kala wariyey intelligencegaa daawana yes una saleen ii soo taagay horaa walaa barnaamijka barnaamij la fahmaayo maaha. Horta qofkii dabeecad la'aan ah oo dabeecad aan lahayn waa xanaaqa, laakiin aniga in liga xanaajiyo aad u adagta.
Wax dhinacyo ma jiraan oo haddii lagaa mari lahaa ka xanaaqli. In the future haddii
May, haddii wixii hore aan soo maray iyo
Ma private life qalad
haddii uu buuq igu fur lahaa. Hadda kahor waxaa jirta xitaa madaan hore aan malayn Cabdifataax Naan yar la dhaho. Yar waa lagu gaaday xitaa barnaamijkaas. Ana markaasna biraa wati inaa barnaamij aragtay in kale ma ogi. Yarka kaamiradu duubayay aa su'aale aad edeb darro u ah oo iga soo dhexdhexgalaya oo ii imaanaya, ninkan waxaas aa ka wareysanayso maqalbi waxaan iyo waxaan u ah, buuq igu furay oo dulqaata koodii labaad oo dulqaatay saddexaad oo dulqaadan waaya, waa kala wareegay, ayadaan ku garaac waana ku tutuntano asagii. Ani haddaa dabeecad waxaa
In laga soo dhex gala fiicnay.
Dabeecad waxaan leeyahay haddana haddaa xanaaqo noole bilaadan iyo celi kara ma laha.
Sheekada. Next time waa kaa soo dhexgalaynaa barnaamijka.
Interceptionka adiga laga dhex galo waa soo
Maba igaadi kartiin bad kartiin.
Hataa waxaa sameynay buwaan kuusoo dhaweynay saa wax.
Saa qof ugu dhuftay waxaas kusoo dhaweysay. Waa toos gudsiyo saaxiibkii, waa isku day fiicanaa samayseen.
Marka asxaabta daawan doonto maxaa leedahay?
Asxaabtu waxaan leeyahay walaa Horta barnaamij la fahmayo ma aha, dood wadaag bulshada, arrimo bulsho micnaha.
Iyo kuwa lagu samayn doono. Waxna laga faa'iidayo, waxna laga faa'iidayo.
Ani haddii hadda Catoosh oo kale fadhi guri fadhigiisa labada fadhin lahaa geesaha iyo waxaa raaraadin lahaa, laakiin boorkaasta noocan oo kale wallahi aad u adagtaa in la fahmo. Anoo lii cataa fahmi maayo.
Aad iyo aad.
Dabeecadda ku baxsan.
Dabeecaddeeda ku baxsan.
Aad waa tahay.
Ay, saxar.
Barnaamijkeena Kadis maanta waxaa marti noogu waa saaxiibkeen Liibaan Liicato. Dabcan oday waana fahmay, dad badan oo laga gashto oo la gaadan way jireen. Saaxiibyaal, Ramadaan mubaarak. Intaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.